Haddii ay waxyaabo kale raacaanna dee xaaraannimadu ishkaalba geli maayo, sida heesahan iminka ee uu la socdo ikhtilaadku, rag iyo dumar inta meel la isugu keeno isdhex gelaya o dhinacyada is saaraya, iyo qaawani, dumar qaawan oo rag markaa la heesaya oo ajanabi ka ah. Waxaasoo kale dee qof culimo ah oo diinta Ilaahay garanaya oo Ilaahay ka baqaya oo dadka khayrka la jecel sharkana la neceb, intuu meel soo fadhiista ma odhan karo waxaasa xalaala. Shaygu inuu xun yahayna waxaa calaamad u ah ama calaamadihiisa ka mid a inuu xumaan dhalo. Xumaantu xumaan bay dhashaa, wanaagguna wanaag buu dhalaa. Heesuhu dadka ma iimaan bay u ziyaadinaya alkacabsi inaanu banaanayn buu halkana ku sheegaya. Wuxuu ihi falaa tasixu, ansixi maysa alijaaratu, kiraysiga qof la kiraysto ee loo kiraysto calaa zamrin, muusiga iyo waxyaabaha heesaha loo garaaco inuu cid u tumo oo u garaaco. Waayo waxaa shardi ahaa manfacadu inay noqoto manfaca mubaaxa, qofkaana manfacadiisu waa wax xaaraana weeye. Madaahibta fiqigiina waxay qabaan heesaha wata aalaadka iyo qalabka loo tumayo inay xaaraan yihiin, hadday shaaficiye yihiin iyo hadday madaahibta kale yihiinba. Haddii ereyadoodu ay xun yihiinna dee hadal ahaan baabay xaaraan u yihiin oo cay ay ku jirto, dad la caayayo ama dumar la sifaynayo xubnahoodii iyo mafaatintoodii. Haddii ay waxyaabo kale raacaanna dee xaaraannimadooda ishkaalba geli maayo, sida heesahan iminka ee uu la socdo ikhtilaadku, rag iyo dumar inta meel la isugu keeno isdhex gelaya o dhinacyada is saaraya, iyo qaawani, dumar qaawan oo tabarujka Ilaahay xaaraantimeeye samaynaya. Ila ui walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula, oo rag markaa la heesaya oo ajanabi ka ah, gacmaha isqabqabsanayaan oo dhinacyada ay saarayaanoo gabadhii ragga hortooda ay isjejebinayso oo ay luxayso xubnaheeda qaarkood oo raggii ay fitnaynayso oo ay noqonayso maaila mumiila, mid xaqii ka leexsan dadkana ka leexinaysa. Waxaasoo kale dee qof culimo ah oo diinta Ilaahay garanaya oo Ilaahay ka baqaya oo dadka khayrka la jecel sharkana la neceb, intuu meel soo fadhiista ma odhan karo waxaasa xalaala. Xataa culimada ka hadlay ee dee beryaha hore ka hadlay hadalladooda jiraan la soo qaato, sida Ibnu Xasam oo kale iyo dee waxaa maaha wax munkaraad, wax shareecadu diiday oo iska cad uu la socdo maaha wuxuu ka hadlaya. Waa mujarad dee ereyo la tiriyo ama waxa loo garaacmaya loo garaacinayo wixii lamida wey. Laakiin kuwa waxaan ay la socdaan in muranba la geliyo maaha xaaraannimadooda, wixii Ilaahay xaaraantimeeye o dhan baa ku meersanba. Walihaada shayga midhihiisaa lagu gartaaye dee midhahoodu wax wanaagsan maa, oo sidii horeba loo yidhi dee saxaabada qaar baa yidhaahdeen waa bariidu zina. Dad wareysta imika dadka qaarkooda waxaa ku dhex jiri jiro ka toobad keenay, waxay kuu sheegayaan heesaha noocan aynu ka sheekayna qaabka ay u dhacaan, sida ay u sababaan xumaanta. Shaygu inuu xun yahayna waxaa calaamad u ah ama calaamadihiisa ka mid a inuu xumaan dhalo. Xumaantu xumaan bay dhashaa, wanaagguna wanaag buu dhalaa. Heesuhu dadka ma iimaan bay u ziyaadinayaan alkacabsi? May, iimaankooday daciifinayaan oo cibaadadooday daciifinayaan. Marka in loo kiray, in qofkii markuu aroosanayo tusaalahaan uu soo kiraysta fanaanin u tuma, wax bannaan maaha buu leeyahy kitaabku. Falaa tasixu alijaaratu calaa zamrin. Qalabka laftiisii heesaha loo garaacayena in la kireeyo iyo in la kiraystaa toona ma banaana, waayo shay manfacadiisu ay xaaraan tahay.